Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii matalayso dhaxalkii dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen. Su'aal baa la iga weydiiyey markaan ka hadla jaamacadda iyo dhismaheeda, oo tii hore maxaa loo burburiyey, soo ummadda ma lahayn? De sawirada qaar in aragtaan laga yaabaa sida la yeelay iyo dhibka la soo maray. Marka waxyaabaha markaan waraystay Injineer Axmed Barre, waan rajaynaya caawa inuu joogo, wuxuu ii sheegay lacagta jaamacadda lagu dhisay inay ahayd kaalmo ka timid Midowda Yurub, si loo dhammaystirana in dowladda Sacuudiga iyo Bangiga Islaamka waxyaabo laga keenay inay ahayd hore. Sidaas daraaddeed dhismaha ugu weyn ee jaamacadda ay leedahay oo midkan waxaan go'aansannay inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan. Waxaa bixiyey ardaydaas halkan. Waxaana rajaynayaa insha Allah tacaala inay noo suuro gasho inaan jaamacaddeenna iyo jaamacadaheenna aynu dhisanno, dalkeenna inaynu dhisanno. Dabcan khayraadkiisaan soo saaraynaa, madax la doortaan noo imaanayso la xisaabtami karno, shidaalkii waa soo socdaa. Maxaan ku idhaahdaa, socodkeenna xataa inuu isbedeli doonaan u malaynaa insha Allah tacaala. Haddii Ilaahay. Mudan Ra'iisul Wasaare, maalmo ka hor waxaan qabanay xuskii maalinta macallinka Soomaaliyeed. Sida halkan uu agaasimaha guud ka sheegay, waxaanu ballan qaadnay oo xukuumaddaadu ay ballan qaaday in la dhammaystiri doono tirada 10,000 ee macallinka inta ka dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaana waan ku guda jirnaa. Haddaan nahay wasaaraddana, waxaan ballan qaadnay in dhammaan macallimiinta wax dhigta ee hadda waxbaridda ku jirta, gaar ahaan waxbarashada asaasiga ee aanan tababarnayn, in dhammaantood aynu siin doonno tababar macallinnimo oo lacag la'aan ah. Gobolladooda iyo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin ayaanu ku tababaraynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlahan way socdaan. Labadii sano la soo dhaafay waxaan xoogga saaray macallimiinta iyo dugsiyada in la dhiso. In ka badan 200 oo dugsi ayaa la dhisay labadii sano ee lasoo dhaafay oo meelaha kala duwan ee deegaanada dalka ku yaallo. Laakiin sanadkan 2026 waxaan dusha saaranay arrin aada u culus oo la yidhaahdo dib u habaynta manhajka waxbarashada Soomaaliyeed, si dadka Soomaaliyeed waxa ay noqon doonaan iyo waxa ay yihiin aynu isula garanno. Taas waa fariimihii aad inoo dhiibtay iyo fariimihii xukuumadda ay na siisay, dadka Soomaaliyeedna ay nagala xisaabtamayaan oo aan rajaynayay inaynu fulinno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna ay ka wada qayb qaataan arrinta ku saabsan waxbarashada dadkeenna iyo dalkeenna. Haddaan u soo laabto Shariif Saalax oo muddo mootan dhowr iyo toban sano ah, hawsha maanta aynu u dabaaldegaynana 60 sano ka hor ka soo shaqaynayay, isma aanu lahayn maalin baa inta dalka la burburiyey oo dadku baaba'een kuwo markaa kadib soo kacay ay ku xusuusan doonaan. Xusuusta Shariif Saalax, Allah u naxariisteen, waxa ay darsi u tahay qof kastoo Soomaaliyeed oo dadkiisa wax u tara in haba dheeraatee la xusuusan doono. Marka haddii maanta dadkeenna qaar la xusuusan waaye ama la arki waaye, ha aynu ogaano inay jiraysa maalin dadka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad ilooba abaalka. Waxaan rajaynayaa marka macallimiinta abaalkoodana inay noqon doonto kuwa loogu xusuus badan yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna in la ammaanay u baahan yihiin, maadaama maalmahan ay soo baxeen dad aflagaadaynayo. Markiina anaga is ammaanaan u baahannahay, marka ammaantii aanan iskala bakhiilin.
Dadka Soomaaliyeedna ayaan loo ogolaanin inay Soomaali aflagaadeeyaan. Aflagaadadii dad kalaa qaatay. Dadka Soomaaliyeed dad fiican waaye, dad wanaagsan waaye, dad sharafle waaye, dad karaamale waaye, dad abaalla waaye. Tan ayaana daliil u ah. Runtii waxaan si gaara oo aan ugu mahadcelinayaa Injineer Axmed Bare oo aan marar badan meeshaan oo boora ugu imid. Sidoo kaleeto guddoomiyaha hore ee jaamacadda, Doctor Xasan Gacal, oo runtii isagana ku dhiiraday in hawshan la qabto oo halkan la soo gaarsiiyo mudane.